Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 21-kii bishii Julaay 2025. Habeen wanaagsan ciddii habeen u tahay, cidday maalin u tahay, maalin wanaagsan. Caawa iyo barnaamijkeeni falanqaynta aan kusoo qaadanayna barnaamij gaar oon kaga hadlayno arrimihii kusoo zaa'iday markabkii la haystay ee ay Puntland gacanta ku haysay, waxyaabihii kusoo zaa'iday iyo iscasilaaddii la taliyaha amniga madaxweynaha ama madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, Mister Damumay, Xuseen Damumay. Bal waxaan rabnaa inaan insha Allah barnaamijkeena caawa aan qodobada aan dul istaagi doono. Waxay tahay labadaas qodob oo aan doonin inaan shacabka Soomaaliya bal la wadaagno bal wixii kusoo zaa'iday iyo aamusnaanta dowladda oo weli ay aamusan tahay isa ka hadal fashilka intaa la eg iyo waxyaabaha ka soo baxay oo muuqda oo la arki karo. Waxa muuqda oo la arki karo, waxa muuqda oo la arki karo waxaa ka mid a in horta markabkaas yahay markab laisku turtuuray, isla markaasna markab laga cararayo sheegashadiisa oo aanu ku fadhin haba yaraatee wax sharciyadda waafaqsan. Haddii uu sharciyadda ku waafaqsanaa lahaana intaaba sooma gaarin. Tan waxay ku tusinaysaa in markabkaanu yahay markab aan sharciyadda waafaqsanayn, isla markaasina dadka Soomaaliyeed mid runtii ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, sawir laga qarinayay oo qarsanaa ayaa hadda bannaanka yimid, kaasoo ah in sharciyadda markabkan uu ahaa sharciyad, markabkan uu ahaa hub suuq ganacsi oo hubka laga ganacsan jiray, suuqiiyuu fashilmay, suuqaasoo ah dowladda federaalka ahi ay inta badan adeegsan jirtay ama dariiq dowladda federaalka ahi hub sharci darraa iyadii koox isla shaqaystaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koox ula shaqaysto oo ah ganacsato ka bic mushtarag hubka. Sida wararkan ka soo gaarayaan dadka qaarkood ay sheegayaan shakhsiyaad magac weyn kule Muqdisho, isla markaasna ganacsato waaweyn jaalan la ah ama jif ahaana la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin dadkii lugta ku lahaa waayadan dambana ay lug ku lahaayeen ka ganacsiga hubka. Wararkana soo gaaraya oo xaqiijintooda aanan weli wararkana soo gaaraya ama hadallana soo gaaraya waxaa ka mid ah in la yidhaha Habeen Addoon oo dadka inta badan arrimahaasi hubka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed ka mid a magaalada Muqdisho, jifaahana madaxweynaha isxigaan, isla markaasina ah ninka arrimahaasi ugu fardhudhuuban. Waxaa jirta marka haddii dowladdii federaalka ahayd magaceedii lagu qaraabanayo oo ganacsi lagu raadinayo, waxaan fahmi karnaa in ganacsataduna ay yihiin dad lugla ku leh dhammaan dhinacyadiisa haya Soomaaliya, ama ha noqdaan Shabaab ama ha noqdaan dowladda ama ha noqdaan meel walba. Waxaad fahmaysaa marka in.
In dalku uu halis ku jiro, islamarkaasina ay yihiin dad u shaqeeya danaha dadka ee danaha u shaqeeya, maxaan ku yidhahdaa, u shaqeeya danahooda, shilinku meesha uu ka galo aada, laakiin aan dan iyo dal iyo midna aan xisaabta ugu jirin. Taasna waxaa ka garan kartaa ninka ganacsatada ahi mabaadi'da u qaba waxay tahay in waxa meesha uu dhaqaalaha ka helayo ayaa uu isha koowaad ama meeshiisa ay waxay u tahay meesha koowaad ama ixtiraamka koowaad cidda uu siinayo waxay tahay cidda uu labada shilin ka faa'iidayo. Dan kastana waxaa ugu weyn inuu shilinka ka sameeyo, si kasta ha noqotee. Marka ganacsatadu waxyaabaha ay dhaqanka ay u leedahay ayaa ka mid a. Ninka ganacsatadana uma naxo cid iyo qolo iyo midna uma naxeeyo, waxa u naxa waxay tahay shilinkiisa. Haddaba waxaan idiin soo bandhigi doonaa, waxaa jirta arrin kale oo soo saa'ido ah taliyihii nabad amniga qaranka Soomaaliyeed, taliyihii amniga qaranka Mr. Xasan Xuseen Macalin, oo ka mid ahaa dadka dhallinyarada madaxweynaha, la taliyaasha madaxweynaha ka mid ahaa. Ruwaanteena dadka yar ee Xasan Sheekh Maxamuud, aqoon-yahanada ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran ayuu ahaa. Waxaan fahmaynaa laftiisu in arrintan lafteedu uu ka biyo diiday, sida wararka hoosena soo gaaraan, walow aan xaqiijintiisa haynin, laakiin hadda lafteedu shaksi ku fordhuuban arrimahaas ka warhaya uu nala soo xiriiray, warna uu naga sii doono insha Allah, sida sababta lagu tuhmayo in ay jirto arrintan arrin kale ku xeeran oo ku taxalluqda dagaalka gobollada dhexe ka socda, kaas oo laftiisu lug uu soo geliyey hubkaan. Waxyaaba badanaa ku xeeran iscasilaadda Xuseen Damumaayo. Waxaa laga yaabaa ama dadka inta badan ay soo qaataan inay tahay inay lug ku leedahay dagaalada gobollada dhexe ka socda, isku dhac isaga iyo taliyaha nabad sugidda sida u maareeyey dagaalka oo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed dagaal aanan qarsi lahayn lagu soo qaaday, kaasoo loo adeegsaday diyaaradihii dagaal, diyaaradihii iyo ciidankii qalabkii xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo keentay marka in ay arrintay cirku isku sii shareerto, hubkaana loo wada laftiisu in loo adeegsado beela Soomaaliyeed gaara lagu hubeeyo si beelaha kale Soomaaliyeed loogu dilo. Waayadana waxaa socotay in xataa shabaabka hub loo gey jiray, taasuna wax daha dadka Soomaaliyeed ka saaran maaha. Mise gawaa iyo meelo badan hub looga soo carar la diyaariyey ood moodo in loogu talagala in hubkaasi shabaab la siiyo. Intaasoo dhan markii aad soo xoorsanto waxaad arkaysaa in meeshaan ay ku jirto habsanaan iyo ganacsi iyo dowladnimadii lafteedii laysku dhinac wado ganacsigii iyo laysku dhinac wado wax la yidhaahdo NGO iyo ganacsi iyo laysku dhinac wado dowladnimadii, intaas isdhex galeen. Haddii ganacsi qofku tahay NGO ay tahay, NGO-gooda ay soo geliso dowladdii, isma qaadan karaan. Haddii ay ganacsi tahay oo ganacsiga iyo dowladdii laisdhex geliyaan, isma qaadan karaan. Waxyaabahaas waxay keeni karaan isku dhacyo badan bay keeni karaan, laakiin fursaddan waxaa uga faa'iidaystay dad badan oo dadka reer isheg, dad badan oo hubkan ayaga laftooda baahi u qabay oo gobollada Soomaaliya ka soo jeeda sida Puntland. Waxaad ka fahmi kartaa in arrintaani ay tahay arrin aan sharciga ku waafaqin. Horna barnaamijka ka horreeyey oo aan kaga hadlaynay habeen hore aan kaga hadalin, waxaanu sheegnay in hubkan uusan ahayn hub sharciga waafaqsan. Nidaamka sharciga hadduu waafaqsan yahana Deni kuma degdegeen, mana tageen badda, awoodna uma lahaadeen inuu weerar ku qaado, isla markaasina hub dowladda dhexe leedahay inuu inta badda dhexdeeda ugu tago ka soo qaato awood uma lahaadeen. Fursaddaasna waxaa u siiyey waxay tahay hubkaa sharci darra ahaa. Haddii markaasi caawa hub markab sharciyad haysta uu ahaa lahaa, Deni kuma dhaceen inuu asaga uu sameeyo inuu soo qabsado. Laakiin waxaa meesha ka soo baxday inaanan cidda lahayd iyo halka u socdaba aan lala bareeri karin, loona soo bareeri karin. Tan lafteedu waxaan dhihi karaa in dowladda lafteeda laga dhex qaraabtay oo sirtan la bixiyey, suuqaan hubkaana suuq fashilba u ahaa, suuq soo jireen ahaa, laakiin hadda uu Deni ka dhex arkay meeshaas inuu ka qaraabo karo ama ka kalluumaysan karo. Suuqan inuu soo jirin waxaa ku caddaynaya marar badan ayaa hubab saan oo kale u fashilmeen. Waa ogtihiin kii galbaha, kii Caabudwaaq oo kale.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneed, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay isdhexgeli Jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirta, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Haddaba barnaamijkeena halkiisuu nooga socon doonaa, naga raali lahaada. Dalada yar farsama soo gasho, waxaa maleyna farsamo uu maareeyey. Bal marka hadalkeen meesheena nooga socoto, waxaan rabnaa marka adinkoo mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhihi lahaa intaas baa la maareyn karaa. Waxaan waa la maareyn karaa, macnaha lama oran karo Deniyaa ku degdegi kara awooddaasna leh. Deni wuxuu ka keenay awooddaas waxay tahay wuxuu helay fursad. Fursadda marka waxaa laga yaabaa ma ahan wax iska yimid, ma aha wax laga soo shaqeeyey oo laga soo shaqeeyey, laakiin hubkan wuxuu noqonaa waxaan arkayna inay bayaan ka soo saartay Puntland ayadoo ku caddaynaysa in hubkan bilaa sharci yahay. Waxaasoo dhan wax ka soo jawaaba lama arko. Dowladda dhexe hadal afkeeda juuqda gabay. Taasi waxay ku tusinaysaa dowladda dhexe inay ka aamusto, Puntlandna ay ka hadasho. Waxay ku tusinaysaa in waxa kale ay ahayn wax sharci darra ah. Nidaamkii dowliga ahaa dowladda hub hadday hadda iibsanaysana nidaamka loo maro waxay tahay waxaa jira qolo la dagaalanta ama uu xil saaran United Nationka, magacoodii ma xasuusto, oo la yidhaahdo saan jeclahay qolada cunaqabateynta hubka, qoladaas cunaqabateynta la socodka iyo la socodka hubka in la yidhahdo. Cunaqabateynta waa laga soo gudbay, laakiin la socodka hubka aibsanayno, tayadiisa, tiradiisa, intuu yahay, qolo la socota oo markii haddii aan soo iibsanana hubisa halkuu soo maraayo, gaadiidka uu saaran yahay iyo meeshuu intaba qolo hubisa oo u xilsaaran arrintaas jirta. Haddaba qoladii haba jirtee ee qoladaasu hadda waxaa inoo muuqata in haddii ay la hareer maray macnaheedu waxaa hub sharci darraaba. Taasaana waxay keenaysaa marka in ay noqoto consequence lahaato. Bal waxaasoo dhanba waxaan rabnaa bal insha Allah intaan usii wada gudbin waxaan jeclaan lahaa iyada lafteedu inaan meel kale ka fiirno iscasilaadda Xuseen oo ah nin aqoon-yahana dowladdan hadda ku jirtana dadka u aqoonta ku yimid ka mid a, run ahaantii nin xasilanoo degan ah oo aan maqlayn inuu iska casilo xilka. Waxaa arrintan ku taxashuqa waxay tahay, sida wararka qaarkoodna soo gaaraya, waxay tahay in asiga iyo Mahad Salaad uu runtii hubka u adeegsaday beelaha ee hub horoo dowladdu lahayd sidoo kale, taasina ay keentay in asaga iyo isku dhaceen labadoodu. Waxyaabahaasoo dhan isku dhacyadaasoo dhanna waxaa laga yaaba iscasilaadiisu ay ku timid iyo hubkaan laftiisa oo u socday lafteeda deegaankaas oo laga yaabo in dadka lagu dhibaateeyo. Kulli alxaasil intaasoo dhan waxyaabahaasoo dhan waxyaabo oo soo taraya oo hadda aan arki soo taraya mudda oo haddaad si u fiirso waxaad arkaysaa in waxaan wax ka jiraan. Haba noqotee hadda bal waxaan rajaynaa markaan inaanba u yeero ee runtii ka qaybgala barnaamijka noo falqayn doono oo ka mid a runtii dadka arrimahan u dhunduleela, isla markaasna ka mid ahaa wariyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe, oo run ahaantii aan is leeyahay xog badan ayuu arrintan ka hayaa sida aan rajaynayno. Asaga ee barnaamijka caamarti inooga Mr Cabdisalaan oo weliba ka mid a siyaasiyiinta dalka Sweden degan oo siyaasiyiinta dalka Sweden ka mid a, isla markaasina xog fiican iyo arrimo badan ka warhaya sida waxu jiraan. Bal annagoo ka fiirinayna xaqiiqda runtiina rabno inaan wax walba ka ogaano. Cabdisalaam, marka horeysa kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Waa dhowaa adiga iyo dhegeystayaasha iyo shaqaalaha SWTV. Waan salaama, waa kaa qaado walaalkay.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaligaa oo noo ogolaatay. Cabdisalaam, run ahaantii waxaa jirta toddobaadkan ama labada maalmoodba ama saddexda maalmood ugu dambeysaba markab dalku soo galay, isla markaasina maamulka Puntland oo badda ka soo qabsaday, dabadeetana ilaa hadda wax sheegta la laayahay, dowladdii afka ay qabsatay, waxyaaba badanaa yimid. Puntland waxay ku eedeysay in dowlad markabkaanu yahay markab sharci darro ah oo hub sharci darraa waday. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Nin u nugul oo arrimahaas aad ula socday ayaa tahay. Waxaa jirta lafteedu maanta yimid ayna lafteedu inuu warar kale ay soo baxayaan oo ka mid ah la taliyaha arrimaha amniga oo Xuseen nin la yidhahdo, oo runtii nin dadka dowladda Xasan Sheekh ku jiro oo la dhihi karo dadka aqoon-yahanada keliya ayuu koow ka yahay la oran karo, oo xilka iska casilay. Arrimo badan ayaa lafteedu markii markabkaan yimid soo taray. Bal waxaad kala socoto, maadaama aad u korgashay xog badan inaad ka haysa laga yaabo annaga noga roon tahay, bal waxaad ka og tahay shacabka Soomaalida wadaag adoo mahadsan. Halo Cabdisalaam.
Waa markii labaad oo hub, waa runta, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Soomaaliya saan la soconno waa markii labaad intuu Xasan Sheekh xukuumaddiisa ay jirto uu soo galo hub aan sharci ahayn oo ay ganacsato ay leeyihiin. Kal hore waa tii Cabuud waa ka soo degtay oo dadkii ganacsatada ahaa ay dib u sheegan waayeen. Kanna waa kii labaad ee haddeertaan ay soo qabteen maamulka Puntland ciidamadooda badda. Xasan Sheekh sida aad sheegtay iyo nimanka ganacsatada ah ay jufada hoose isku yihiin waa nidaam tahriibin ah oo ay hubkaasi ku iibinayaan waddanka gudihiisa, haddii la rabana ay u iibinayaan ama ay ka iibin karaan qolada nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah ayay mataqaanaa ay Soomaaliya ay riski ugu jirtaa. Taas waa wax la og yahay xaqiiqana ah, sababtoo ah haddii uu yahay hub sharciyeysan oo dowladdu u socdo, hay-addii laga soo iibiyey ama waddankii laga soo iibiyey ayaa ammaankiisa ku keeni lahaa ilaa iyo caasimadda. Marka sida muuqata hubkani wuxuu ahaa hub ganacsato Xasan ku jufo ah ay soo iibisay, ayna dib dambe ayna looga hadlin sidii kii maalin dhaweyd la qabtoo kale. Taasi waa taas. Tan labaad, ninkan la taliyaha xagga amniga iska casilay ee Xuseen Macalin Maxamuud, sida aad sheegtay waxyaabo fara badan ayuu mataqaanaa arrintaasi ay muujinaysaa in aana lagala tashan hubkan la soo gelinayo waddanka, culaysyo fara badan oo ka jira mataqaanaa isdabamarinta hubkan iyo amniga waddanka oo gacanta kasii baxaya markuu arkay iyo arrimihii uu kala taliyey Xasan Sheekh oo dhegta u dhigi waayey ayaa ku kaliftay inuu deg deg isu casilo saakay. Waxaa jirta awood qaybsiga sidaad la socotid xukuumaddan 4.5 ka ah ee aan cadaaladda ahayn ee Soomaaliya ka jirta 35-tii sane lasoo dhaafay, iska dabawareegga iyo problemyada ka jiro, awoodaha waa la kala ilaalin jiray. Xasan Sheekh iyo nimanka haddeertaan hubka soo dejiyey waa isku hayb oo waa niman mataqaanaa isku qoondo ah. Markii xaqiiqada laga hadlo, annaga check and balance aan ku sameynaynaa. Hebel Cali Cadoon nin la yidhaahdo oo ganacsado ah, ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad oo isagana mataqaanaa qoondada Xasan Sheekh isagana wax ku qaato oo ah ninka nise haysto, iyo Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga oo asagana sidoo kale Xasan Sheekh ku hayb ah ama mataqaanaa magaca guud isugu imaanayaan Hiraab, ayaa mataqaanaa barnaamijkani wax ka ogaa, ayagaana ganacsigaasi hoos ka watay. Waxa ay ku dhibaateynayaan sida caadiga ahaydna Soomaali in hubka lagu dhibaateeyo oo loo kala iibiyo, Shabaabna qaar la siiyo laga gado, qaarna qabaa'ilada la siiyo laga gado. Sidaad la socotid hadda shalay gobollada dhexe khaasatan xuduudka u dhexeeyo mataqaanaa labada famil ee Galguduud, jilib la yidhaahdo Abakar Mursade iyo jilib la yidhaahdo mataqaanaa Habar Gidir Cayr ayaa meeshaas isku dagaalaya maalmahan lasoo dhaafay. Shalay waad arkaysay ciidamadii Danab iyo maamulkii Galmudug ayaa dagaalkaas ka qayb qaatay. Ja waa dagaal qabiil, marka magaca loo baxshana waa maqlaysayo, waxaa la yidhi Shabaab ayaan halkan kula dagaalaynaa. Marka waa shabad la isku dhufanayo oo dhiiggaaga lagu xalaashanayo. Marka saas daraaddeed Dhibaatada way sii badan doontaa. Galguduud ma joogi doonto, meel walba oo mataqaanaa Soomaali degto way tegi doontaa, Muqdishoay berrita ka bilaaban kartaa. Marka dhib fara badan ayuu keenaa hubkaas maalayacniga ah ee maalin walba Muqdisho lagu soo daldalayo.
Waa garta, laakiin maxaa isku xiray dagaalka hadda Galgaduud ka socda iyo hubkan keenitaankiisa? Maxaa isku xiray? Maxaase isku xiray lafteeda dowlad nidaamka dawliga ahaa iyo ganacsiga hubka ayana maxaa isu keenay oo ayada dhex isdhexgeliyey? Misqaadan karaanse maxayse consequence keeni karaan arrimahaas haddaad dib u fiiriso?
Okay, taasi waxaan u maleynayaa inay caddahay. Conversiga ka imaan karto ama riskiga ka imaan karaa wuxuu yahay xukuumaddan waxaa u haray wax 10 bilood ka yar hadda jirto, Xasan Sheekh oo hoggaanka u hayo. Waadna la socotaa in Xasan Sheekh iyo gruupka asaga haddeertaan la shaqeeyo inay hub uruursi iyo ay ku jiraan mataqaanaa dhaqaale aruursi, ay xitaa iibsanayaan qabuurihii, intaasna ay usii toog hayaan in dagaal sokeeyo uu dhaco. Oo hadda ka horna waad maqlayseen markii meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay waxyaabihii ay dhihi jireen ee afkooda kasoo xadxadayay, sida Fiqi oo kale uu dhihi jiray 91-da loo laabanaa. Sheekh Shariifka naftirkiisa, Xasan Sheekh naftirkiisa, inay kelmada noocaas, Muuse Suudi. Marka 91-da loo noqonaa micnaheedu waxay ahayd jaanis aan kusoo noqono oo aan hubkii iyo dhaqaalihii aan ku aruursano, oo mar labaad iyo 30 iyo dhowr sano oo kaleentood inuu dagaal sokeeyo socdo. Marka arrintaas way caddeed. Mar alaala markay imaadeenna waa taad aragtay isla markiiba nimankii ganacsadaha inay hub waddanka soo geliyeen, suuqa la soo gelinayay. Bixikmatillaah, awoodda Ilaaha iskala, in hubkiina markaasba inta la qabtay dad shacaba gacanta u galay, meelihii lagu iibin rabay iyo wixii o dhan lagu fashilmay. Kii labaadna waaba kantoraa la qabtay. Marka dadka masaakiinta Ilaaha u maqan oo Ilaaha ayaa kasoo mataqaanaa xaqii kasoo saaray in ay ummaddaas hub isugu dhiibaan, ee dagaalo sokay waddanka gelshaan, si nidaam iska mataqaanaa xuurto ah ay isaga haystaan Soomaaliya, oo maalin walbaba loo taagnaado mataqaanaa maslaxad iyo dib u heshiisiin iyo problemkaas. Ayaguna saas ay ku naaxeen, ileen dad xaaraan ku naax ah ayay awalba ahaayeen. Mid mataqaanaa mid wax haysta ma uusan jirin, NGO ayuu ka shaqeyn jiray Xasan Sheekha arkaysid. Mahad Salaadna sidoo kale asaguna waa ninkaas ka mahad kawaanlaha, laba neefoo geelo reebel naga soo gaaray caawa u qaleena ciidamada Farmaajo la dagaala waa ninka dhihi jiray. Marka dad noocaasa in maanta la yidhaahdo waa dowlad oo absolutely.
Waayo nidaamka dawliga ma moodaa marka ganacsi in lagu bedelay oo suuqii ugu dhaqaalaha badnaa oo lacag laga sameeyo? Waxaan ognahay inuu yahay suuqyada hubka meelaha dunida ugu lacagaha badan laga sameeya tahay suuqyada hubka, waxa ku xigan ay tahay daroogada, waxa ku xigan ay tahay maaragtay ii sheeg meelaha lacagaha laga sameeyo ay kamid tahay daawada. Marka haddaad si u fiiriso, ma muuqataa in arrintan ay tahay dowladnimadii laga guuray oo in ganacsi hub dowladdii ba isu bedeshay, ganacsato hub inay isu bedeshaba oo nidaamka dowliga bay ka guurtay? Ma moodaa fashil dowladnimadii la fashilinayo oo Soomaaliya si cunaqabateynta marlabaad loogu soo rogo oo xasaba ka shaqeynayo? Ma muuqataa marba haddii shalayna aad ogeyd hubkii, maantana uu waday suuqina suuq fashilma uu ahaa, hub badan hore loo soo geli jiray, laakiin ay fashilku Ilaahay hadda ay arrintu caddaatay, soo ma moodid?
Waa xaqiiq saa sheegtay. Horta hubkani absolutely waxa la Xasan Sheekh soo u imaaday waxaa bilowday xitaa qabuurihii iyo xaafadihii mataqaanaa dadkii ay deganaayeen masaakiinta inuu isla markiiba ka bilaabo ganacsi. Nin mataqaanaa iska macnaa soo noqon mayso sida Janin Bob camal ku dhacay in uu Xasan uu ku kacay waa maqlaysay. Problemyada Soomaaliya kusoo fajahmay oo kala gaaray Soomaali waad arkaysay, waad maqlaysay. Marka dhibaato fara badan ayaa meeshii ka jirta. Macnaha sooma noqon doono aniga rajana ma lihiye Soomaali sidaas ha ku kala tagto inuu ka shaqeynayo. Asagana asalkiisaba Xasan wuxuu ahaa nin NGO ah, NGO ka shaqeeyo. Marka sidee maanta ku noolaataa ayuu caqligiisa awalba ahaa. Meel fog ma uusan jirin oo dowladnimo fog iyo mataqaana hiigsi fog ma uusan haynin. Haddeertaana waa sidii uu u bilneed oo ah dad nin cimriya baa tahay, awalba NGO iyo timir mataqaana lagugu soo dhiibo ummaddaas nolol ka raadi nin ku jiray oo maanta jaanis u helay inuu saldanadii ugu sarreysa waddanka madaxweyne uu ka noqdo. Waxa uu ku kici lahaa iyo ka daran buu ku kacay Xasan.
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Marka Xasan
Taas waa falka Xasan Sheekh. Ii kaadi, hubkaan dib ugu noqonaynaa. Hubkan hadda maamulka Puntland uu hadda qaaday, hadda markab kalaaba la sheegay hawada soo galo lafteedu lagu daba jiraa, sida si lafteeda sheegayo. Ma isleedahay gacan ku habboon gacantan waa kaga habboon tahay Xasan Sheekh intuu gacantiisa geli lahaa Puntland kaga habboon ma leedahay? Mase waxaad leedahay qabiil qabiil gacantiisa waa isku seem waayo, wuxuu noqon doonaa mid uun dhibaato lagu dhibaatay dadka Soomaaliyeed oo aan lagu si loogu talagalay aan lagu shaqaysan ayaa is leedahay?
Horta qabiil hadduu gacan u galayo, inuu qabiil inuu kan u galo, inuu kaas u galo, maxaa u kala jecesha adigu? Macnaha hadda at least Puntland hadduu gacanta u galo, waxa uu kula dagaali doonaa kolley asaguna ama shacab buu kula dagaali doonaa ama maamul uu noqon doonaayo, maamulka uu noqdo ayuu gacantiisa isagoo ku haya lagula xisaabtami doonaa. Hadda berito maanta haddii meeshaasi maamul kale uu yimaado, Dani waa lagula xisaabtami karaa, laakiin Xasan Sheekh haddii lagula xisaabtamo jaa wuu kala bixinaa, ma fahamta? Marka anigu waxaanba aaminsanahaaba in berito ninka lagula xisaabtami karo uu yahay Dani, laakiin Xasan hadduu gacantiisa galo isla markiiba, hadda waa la soconnaa hubkan maalin walba uu ma taqaannaa Fiqi uu ku daldalayo ma taqaannaa Hobyo iyo Wasil uu ku daldalayo, uu leeyahay dagaallaa meesha ka dhici doono, intaasi inay hub urursi ay yihiin, berritana uu rabo in uu ku dhibaateeyo Soomaaliya oo uu ma taqaannaa ku haysto rikaato oo ah dowladdii uusan ma taqaannaa asaga rabin oo berrita timaado inuu kula dagaalo. Marka ninkaan Fiqi la yiraahdo iyo ninkaan Mahad Salaad la yiraahdo, marka side effectiga aan fahmi karno dadkeenna aan ma taqaannaa indheergaradka ah ayaa waxay tahay nimankan la yiraahdo Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo dadka ku fikirka ah iyo hebel Cali Adoon ninka la leeyahay in ay ma taqaannaa mustaqbalka fog ay iska dhaadhiciyaan rasaastii iyo ma taqaannaa hubkii aad ummaddan ku dhibaatay laheedeen si aruursada. Marka xaqiiq waxaa ah in nimankaasi ay leeyihiin hiigsi fog oo ah in hubkani gacantooda uu ku sii jiro, ninkii ay rabaanna ay ku ridaan, ninkii ay rabaanna ay ku saaraan hubkaas. Marka saas daraaddeed Soomaaliya ha uu ogaato meesha inaysan dowlad ka jirin, in ay jabhad ka jirto. Jabhaddaasna hadda ka horba Fiqi afkiisa uu ka yidhi 91-dii loo laqanaa, micnaheedu waa maalintii uu waddanka soo galay isaga oo qoro wato oo ma taqaannaa bahal ubaa wato mooryaana, maalintii loo laabanaa isagii Mahad Salaad. Marka nimankaas waa mooryaan. Xasan Sheekhna mooryaanta nimankii ma taqaannaa timirta u qaybin jiro ahaa.
Ii kaadi marka halka noo kaadi Cabdisalaam.
Marka dad noocaasa.
Marka waxaan u noqonaynaa dagaalkan Galguduud marka iyo iscasilaadii la taliyaha amniga. La taliyaha amniga wuxuu ka mid yahay la taliyaha amnigii Farmaajo waa marka hore. Waxay isku afgara waayeen muddo kadib waa tii asiga Farmaajo shaqadii iska casilay. Haddana waxa uu la shaqo bilaabay Xasan Sheekh oo uu ahaa ninka u horreeyo sidii Farmaajo markii u horreysaba ninka koowaad uu magacaabo ahaa Farmaajo. Xasan Sheekhna markuu xilka qabtay ninka koowaad uu magacaabo ahaa. Maxaa is leedahay sababta uu isku casilay Xuseen Macalin oo nin aqoon-yahan ah, isla markaasina dadka dhalinyarada ah, run ahaantiina amniga wax oo si wanaagsan maaragtay ii sheeg uga soo shaqeynaya muddooyinkaas? Waxaa ku kalifi kara ma waxaad leedahay dagaalka reerkiisa ma qoyska ka soo jeeda lagu qaaday, mase arrinta markabka? Maxaa u fasiri kartaa? Mase talooyin isagoo iyo isagoo madaxweynuhu waxyaaba dhex maray oo kale oo ku saabsan arrimaha amniga ayaa la isku khilaafay? Maxaa is leedahay? Xogta hayse maxay tahay?
Horta ninkaasi inta badan inta anaga analyse aan ku samayn karnaa waxay tahay Xuseen Macalin oo nin academic ah soo bartay arrimaha mataqaana security-ga agency-ga soo bartay uu ku takhasusay ayuu ahaa. That's why ayaa amniga markasta loogu dhiibayay. Teer iyo Sheekh Shariif ayuu soo ahaa. Xukuumad kastoo timaado ama in yar hala shaqeeyo ama hala dhamaystay wuu ka soo shaqeeyay inta ka dambeysay Sheekh Shariif. Takhasuskiisa ayaana ah in uu amniga kala taliyo madaxweyneyaasha Soomaaliya halkaas. Ni uu arrinta ah in uu uga tegey familkiisa dagaal lagu soo qaado ma ahan, laakiin si haddii loo yirahdana way imaan karaysaayo, because asaga wuxuu ka digay in hubka auna qabiil gacan u gelin, sababtoo ah security-ga ama amniga ma sii sugnaan doono Xasan maca Xasan Sheekhow. Saas ayuu Xuseen ku dhahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Xasan Sheekhna dee waa nin iska mataqaana caadifadaysan oo ah, sababtoo doorashada loo soo socdaa. Doorashada marka loo soo socdo nimankan ayaa been u sheegay Fiqi iyo group noocaas oo dhahay annaga ku difaacayno. Sidaas daraaddeedna hubkii iyo saanadii, sababta intelligensiga loo dhiibay Mahad Salaad iyo wasiirkii gaashaandhigga oo Fiqi loo dhiibay waa laba nin oo ilma adeera, madaxweynihii oo mataqaana ilma adeerka saddexaad ah. Intaba isuma qalmato in mataqaana 4.5-ka ay saddex nin oo ilma adeera Ay jagadaas isla qabtaan taliyaha ciidankana oo mataqaan Xasan Sheekh asagana ilmaadeer ay yihiin. Absolutely 4.5 meelaa lagaga dhacay, wax shaqaynayana ma aha. Hubkan ma taqaannaa iyo amniga gacanta ka sii baxaya ayuu kala talimaagay. Xasan Sheekhna wuu iska dhaga tiray. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu muujiyey Soomaalinimo in meeshaani fashil iyo dhibaato ka soo socoto. Sidaas daraaddeed ayuu ku dhahay Xuseen Macalin Maxamuud, Xasan ma kula sii shaqayn doono arrintan, arrin dowladnimo iyo ma taqaannaa mustaqbal Soomaalinimo uma jeedo, waana iscasilay. Sidaas ayaa ma taqaannaa wararka aan ku helina hoose.
Ma jirtaa in xafiiskiisa xalay loo dhacay oo madaxweynaha wiilkiisa u dhacay oo dukumentiyaashii xafiiskii ley iyadoo aanan wax la wargelin la siin in dukumentiyaashii xafiiska u dhacay, isla markaasina xafiiska la jebiyey, dukumentigiina meesha lagala baxay?
Wararkaasi waa warar aan dadka qaarkiis aan ka maqalnay, laakiin xaqiiqdeeda ma hayno. Maadaama arrintaasi aan xaqiiqdeeda hayna, ma rabo inaan intaas u dhaafo, laakiin in uu iskiis isu casilay ayaan ma taqaannaa haynaa.
Laakiin saca Soomaalida waxay tiraa saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Iscasilaad iyo marka fashilka hubka oo soo daba yilay waxaa kulmiyey maxay taa isleedahay? Ma la dhihi karaa, ma isku lamaanin karaa?
Niyow, iscasilaadani way soo socotay, sababtoo ah ninkan wuxuu diidayay hubkan faraha badan ee hal jufo oo Soomaali ka mid ah ee gacanta u sii gelayo in la xakameeyo sida amnigaasi waddanka uusan faraha uga bixin. Xasan Sheekhna wuu ka indha adeegay because of asaga waxba kursigaas uu u jeeday iyo siduu nabad ugu dhamaysan lahaa, laakiin kama fikirin side effectiga ah hubkan Wisil iyo ma taqaannaa Camaaro iyo ma taqaannaa lagu xareynayo dhibaatada berita Soomaaliya ku imaan karayso. Marka CV-ga ama taariikhda Xasan Sheekh way u geli doontaa, wayna u gashay in uu ma taqaannaa dad qaarkiis uu hubkii qaranka Soomaaliyeed uu u dhiibay isaga oo ku seeta dheereysanayo in kursiga ay ku sii hayn karaan berito marka la gaaro bisha May 2026-ka. Sidaas caqliyadiisa tusta, ma fahamta?
Ugu dambeyntii marka ma isleedahay arrintan waxay sabab u noqon kartaa in xayiraaddii Soomaaliya laga qaaday ee hubka in dib beesha caalamka ama jimciyadda quruumaha ka dhexeysa ay u soo rogto, laguna celiyo halkii ay ahaa jirtay oo ahayd in Soomaaliya cunaqabateynta hubka dib loogu soo celiyo? Suuragal ma tahay? Dhanka kalese ma laga yaabaa lafteedu in dacwo lagu soo oogo Puntland? Siday Puntland lafteedu ma laga yaabaa in eedeyn kaga timaado siday u faragelisay badda dhexdeeda marka maraya inay ciidamo ay geyso, ay soo qabato accesskaas ayadu xaq ma u leedahay in iyadoo maamul goboleeda ay badda lafteedu ay maraakiib ka soo qaadato, ka soo wadato? Arrinkaas consequence u keeni karo maxay kula tahay?
Su'aal fiican waaye. Puntland in ay ma taqaannaa xeebaha inta iyada ay quseyso inay ilaaliso waa waajib ay ku tahay, sababtoo ah Soomaaliya 100% dowlad ilaalisa xeebaheeda ma jirto. Xuduudaheedana ma ilaalin karaan ma taqaannaa ciidamada badda ee Soomaaliya ay leedahay, federaalka ay leeyihiin. Marka Puntland way ku qasban tahay in xeebaheeda wixii ka dhacayo iyada ay mas'uuliyaddeeda ay qaato. Waana ma taqaannaa Dani wuu ku saxsan yahay sidaan ila tahay, sababtoo ah haddii hubkaasi uu gacanta u galo jabhado, waxaa lagu dhibaatay karaa ummad kaloo Soomaaliyeed. Marka saas daraaddeed haddiiba asaga meel loo hal qof oo hadda wuxuu fiiri, tusaale ahaan adiga waxa aad haysid adaa lagugu imaana, laakiin haddii carruurtaada, dadka deriskaaga waxay haystaan, adiga marka mas'uul ma ka naqanaysid oo dadaa lagu dhibaatay karaa berito. Laakiin hadduu Dani haayo, Dani waxaa taariikhda ugu qoran 2025-ka inuu maamulkaas asaga madaxweyne ka ahaa. Haddii 26-ka wax lagu dhibaateeyo ama dad kale ama sanadooyin kale soo socdo baabuurtaas wax lagu dhibaateeyo intuu asaga xukunka joogo, hadduu nin kale imaado waa gooni. Intuu xukunka joogo haddii gawaaridaas iyo rasaastaas iyo qoryahaas dad lagu dhibaateeyo, waa Dani ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya.
Gaadiidka Laakiin dhibaateyn keliya maahane, arrinta aan ka hadlaya waxay tahay maadaama aad tiri badda dhafteedu accesska uu leeyahay aaggeed inay ilaaliso, markaan badweyntuu marayay, maadaama baddu dhex marayay in laga soo dabto si kasta cilad kasta waxay doonta haata, ayagu laftoodu waxay lahaayeen amnigeenu khatar inuu gelinayaan ka cabsanayna.
Ma fahamta?
Marka ma laga yaaba in eed uga timaado arrintaas oo lagu soo eedeeyo oo ay tira la yidhaahdo burcadbeedeed adinku waxba isma doorisaan marba haddii aad markab ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aad badda ka soo qafaalateen? Arrintaasu ma keeni kartaa xoogaa tushuush yar? Ma ku keeni kartaa isaga laftiisa wax dacwo ku soo oogi kara ma noqon kartaa?
May, sababtoo ama ninkan la yidhaahdo Dani, Siciid Deni, markabka xeebta asaga intuu asaga kaga beegan yahay ayuu markabkan ku halaabay, sida wararka aan ku hayno. Niman burcad ah ayaana ma taqaannaa markabkii helay. Intii ay nimankaas burcadka ay gacanta u geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatay lahaayeen berito, in maanta hal gacan loogu yimaado intay gacmo badan geli lahayd, in hal gacan loogu yimaado oo ah gacanta Dani, aniga inay dhibaato keenayso uma malaynayo.
Ugu dambeyntii marka waxaan rabnaa marka beesha caalamka ma laga yaaba marka inay cunaqabateynta Soomaaliya dib eegis lagu sameeya marka?
Aniga su-aasha maasha Allah waa igu soo celisay. Su-aashaasi waa qasab, sababtoo ah haddii haddeertaan Soomaalida aqoon-yahanadeeda warqada ee intay qoraan ay dhahaan hubkii Soomaaliya loo fasaxay waxa uu gacanta u galay niman jabhada ah, dhibaato ayuunu Soomaaliya iyo nidaamkii qabyaaliga dib loogu noqon doonaa. Waxaa la keeni karaa in arrintaasi ma taqaannaa dib looga fiirsado, Qaramada Midoobay uga fiirsato. Marka saas daraaddeed beritana oo ugu soo horeysa oo ah maalin Talaada ah, dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa arrintaas ka wada hadlayo. Ninka odaga Xuseen Macalin iyo rag kaleentood oo amniga ku takhasusana waa lala tashan doonaa, Qaramada Midoobena waa loo diri doonaa, dhibaatada hubka ay uu waddanka u geysan karo na waa la gudbin doonaa insha Allah. Haddii la yidhahdo faraha ka batay ee magaalada soo galay, waddankana soo galay, nimanka ganacsatadana loo furay iyo dhibaatada ma taqaannaa uu keeni karo mustaqbalka soo dhow, marka waa la gudbin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad Cabdisalaam mahadsan tahay waqtiga qaaligaad nala qaadatay iyo warbixinta aad runtii dheelitiran ood noo soo diyaarisay. Waa kaaga mahad celina, guuleyso saaxiib.
Idinkaa mudan insha Allah, adiga iyo shaqaalaha waa idin salaama insha Allah iyo dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum.
Allah Ciise. Waa Cabdisalaam Axmed Jimcaale oo ahaa wariyaashii hore ee dalka, islamarkaasina siyaasi reer Sweden degan, dhowr sanana Sweden siyaasiyiintooda ka mid a. Waa u mahad celinaa maadaama uu yahay nin aad iyo aad arrimaha Soomaaliya ula socda, islamarkaasina xogta badan nala wadaaga. Waa u mahad celinaa. Allah Ciise. Halkeeni inooga socon doona barnaamijkeena, annagoo insha Allah aqoon-yahano kale insha Allah qadka inoogu soo jiri doonaan oo aanu inta ka dhiman ee barnaamijkeena saacadaha daqiiqadaha yaro ka dhiman aan aqoon-yahan kale ku casumi doono oo asagana laftiisu arrintan waxyaaba ay keeni karto iyo iscasilaadii Xuseen Macalin tafsiirka ay bixinayso labadaba aan insha Allah wax ka weydii doono. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah nala socon doontaan, laakiin inta aanan usii gudbin bal waxaan rabaa marka horeysa bal inaad wax yar nala dhegeysataan, wax yar nala dhegeysataan barnaamijkan samafalka oo dadka Soomaaliyeed inta badan hay-addan samafalka ee isku xirka ama isku xirka qoysaska ama qoys mideeyey inaan bal wax yar aan dhegeysano isku soo noqonan insha Allah.
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay ballantiin waa mideeye, qoys mideeye, ballantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah caliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada kasoo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warayn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga warhaysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa Inaad qoyskaas si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad.
Halkaas ha noo joog Qoys Mideeye iyo dadka qoyskooda kala lumeen sukeenistooda iyo suraantooda, ayadoo aan ognahay in dadku qofku xanuun badan uu hayo haddii qoyskoodii ama ehladooda uu ka lumo. Sidaa daraaddeed ururka Qoys Mideeye waa Qoys Mideeye waa urur isku xil saaray dadka ehladooda familiyadooda kala lumeen ee isbaadigoobaya si loogu raasho sida nidaamka cilmiga ee waafaqsan ee ah DNA testing, kaasoo u sahlaya in qofku qoyskiisa ama ehladiisa uu ku heli karo, maadaama fursaddaas inta badan dadka Soomaaliyeed ay Yurub iyo Maraykan joogaan DNA dooda inta badan si tabarucaad iskaga qaadaan, kaas oo loo marayo markaas qofka markii laga qaado isla markiiba waxaa halkaas uu ku aroori doonaa DNA-diisu qoyska iyo dadka u xiga eheladiisa ee Yurub jooga ee iska taasa. Marka suuragal waxay ka dhigaysaa markaas in qofkii qoyskiisii halkaasi kulan xiriirkooda halkaas uu ka bilowdo, taasoo ah weliba waxaad labada qofood isku aamini karaan, isku kalsoonaan karaan, isla caddeyn u ah. Marka waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, ala u bartaa warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed, arrimaha dalka dadka lagu xalinayo, lagu toosinayo ee hayinka toosan inta badan doodahooda ku taxalluqa, isla markaasina arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda labadaba runtii aanu iska xil saarno. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si Soomaali haddii aad haysa ra'yi aragtina nala wadaag, si waxaa laga yaabaa ra'yigaada aragtidaadu inay wax dhisto ay noqoto mid dalku iyo dadku badbaadaan. Hees oran codkaada iyo aragtidaadu waxba tiri mayso. Waxaa laga yaabaa fikrad aad tiraahday inay dad badan ku caafimaadaan, ama hadal yar ayro aad tiraahdahay ummaddan isu keento. Oo noqo ra'yigaada nin sadaqaysta, hana noqonin nin ra'yigiisa la gambada. Aragtidaadana waxaad ogaanaysaa mar walba inay ummaddu ay muhiim u tahay dalkii dadkana waxaad ka soo jeedda waa ayaga, ayagana waxaa waajib kugu ah inaad dalkaada dadkaada shaqeyso. Bal markana dhinaca ganacsiga, dhiirigelinta dhinaca ganacsiga.
Dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Halkeeda hanoo joogto Rimtaas oo ayadan ah xal ka mid ah dhibaatooyinka haya dadka inta badan madaxa dhibaato ka qaba ee nafaqadarradu ka maqan tahay ee u baahan inay tintooda, weliba haweenku, inay tintooda qurxoonaato. Haddaad danaynayso la xiriir Rimtaas ood arkayso inay tahay saliid runtii waxtar weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna danta madaxaada. Halkaasaan gudbaynaa, waxaan gudbaynaa haddaba barnaamijkeen dib ugu noqonaynaa, waxaan dib ugu noqonaynaa muuqaalkan. Horta markabkii markab kalaa maanta daba yaal, laakiin maxaa isdaba yaal? Mahad Salaad laftiisu eedeynta waa dul hogaanaysaa. Maxaa waaye markabkan laftiisu lagu waxaa kaloo lafteedu iyada lafteedu Xuseen Macalin wax laga weydiin doonaa ama uu sheegi doonaa waxa asiga uu ka ogyahay xaaladan. Kolley xilka waa iska casilay, walow xad inta qaarkood uu asiga loo ogol yahay inuu sheegi karo. Waxaan u malaynaa in marba hadduu noqdo siyaasi madax bannaan uu ka hadli karo qaladaadkii uu halkaas ka tabanayo ama qaladkii halkaas uga soo baxay nidaamkii iyo lagu tagrafaray. Maxaaba marka qaarkood shaqada ugu tegi kartaa haddii aad aragto shaqadaada in gef wax ku ah ama khatar geli kara ama taariikhda xataa adiga, maadaama uu yahay xilkii uu yahay la taliyaha amniga, in arrintaas kaalinta sousan madax arrinta ugu madax bannaanaado. Qoftu way fiican tahay in xilka uu iska casilo si hadhow aadihii meesha yimaada ausan uga mid noqon. Maxaa waa ani kulama tilinayo qof adigoo xilkaada fiirsanaya inaad dalkaa danihiisii ayadoo lagu tumanayo aad dartiisa u dhaafto. Marka waxaan leeyahay marka qofku wadani uu yahay, waxaa wadanimada lagu gartaa in uusan aqbalin ay wax walba kala weynaadaan dalkiisa oo u naxo dadkiisa, isla markaasna uunan aqbalin in Dalka lagu tunto oo shuruucda lagu tunto. Taas marka haddii aad ogolaato in adigu maraqna aad ka noqoto qaybaad ka tahay. Marka waxaan leeyahay iscasilaadaasu wax badan bay dadka Soomaalida fahamsiin doonta. Waxaan arki karaa inuu yahay geesi runtii, wax loo tallaabo loo baahnaa inuu qaaday. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay kolleytaba, laakiin waxaa muhiima inaad waxyaabaha, Xuseenow, aad la socoto oo dhacay, aad runtii dadka Soomaaliyeed ee aad ka carartay, ee shaqadaada uga casilatay, ee u qaadan weysay, ee quurwaaga kuu noqday oo kolleytaba markaad qofta go'aankan gaarayso waxyaaba badan ee marka hore ayaa laga yaabaa inay sabarkeeda samayso waxyaaba badan, waxyaaba badan. Marka dambe waxaa waa meesha ugu dambeysa waxay tahay meelaan laga soo noqonin. Qofku markaad aragto in xaaladda shaqadaada iyo wax ka dhacaya meeshaas ay shaqadaadu roon tahay inaad ka tagtahay, waa tallaabo geesinimo laba. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay, muwaadinka wadaniga Soomaaliga saxda waxaa lagu ogyahay inuu iska casilo xilka markuu arko inay waxyaaba ka weyn oo dhibaato ah meeshan ka soo socdaan. Waxaan ogeyn Xasan Cali Kheyre xilligii doorashada ku darshada Xasan Sheekh hadda xilliguu taagay oo kale markuu taaganaa ee uu iska indhatirayay doorashada oo uu doonayay inuu baarlamaanka wax ku darsado, uu doonayay inuu indhacadays iyo doorasho nabad, maxaa la yidhaha isha, maxaa la yidhaha isha doorasho ah ee ishan qof cod oo aan suuragal ahayn, haddayba suuragal ahayn markaas bana suuragal ma ahayn. Arrintaas uu ku kacay Xasan Cali Kheyran lahaa madaxweyne tanadeena tagtaa kuu roon, tani iska dhaaf. Waxaabaa laga yaabi lahaa 90% laga yaabi lahaa ama dadku inta badan fiirinaya haddii talada Xasan Cali Kheyre uu qaadan lahay Farmaajo inuu xataa Farmaajo soo noqon lahaa suuragal ahaale. Marka farsamadii waxaa dhacday inuu Farmaajo dharbaaxsho isku dhuftay, keligiis is dharbaaxay, keligiis isla gooyey, keligiis islagday, iyadoon qof la dagaashiisa jirin. Maxaa waaye Rooble shakhsi wax qaadi kara ama shakhsi siyaasad ku culus ama faham siyaasadeed lama ama shakhsi wax gooyi kara ma ahayn, laakiin Farmaajo asiga isdabray. Marka adigu isdabarto oo adigu isdisho oo isdabarto oo talooyinka qaarkood iska indhatirto oo dad ayaguba aan Soomaali aan ii sheeg aan rajo ka lahayn doorashada inay soo noqdaan ku lumiyeen, ay lumiyeen, waxaa waay marka waxaa keentaa marka taasi inaad adigu aad lunto. Marka taasi lumitaankaas Farmaajo waxaa keenay dad lunsanaa lumiyey. Xasan Cali Kheyrna wuxuu uga haray waxay tahay marba hadduu arkay in aanan taladii madaxweynuhu uusan qaadanaynin, durbaan kale u tumaayo, la qalday, sumcaddiisa magacii Soomaalinimo lagu ciyaarayo, kreditkiisa uu la baabi'inayo, madaxweynuhuusan waxba ka maqlaynin, inuu qayb ka noqdo khilaafaadkaasi waa ka hari. Wuxuu yidhi dalka unaxaa, dadkan unaxaaya, wixii aan samaynana inay la baaba'aan ma loo baahna, saasuu isku casilay. Haddana Xuseenna waxaan rabnaa inuu afkaartiisa caddeeyo, uu waxyaabaha ku kalifi kara, maadaama uu yahay la taliyihii madaxweynaha, shakhsi la taliye ka soo ah dowladda Shariif, shakhsi ka soo ah la taliye dowladda Farmaajo, shakhsi ka soo ah dowladda Xasan Sheekh, oo runtii nin xog badan haya ah. Waxaa ku kalifi karaa waa waxaad garan kartaan inay tahay wuxuu u xanuunsada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan bal dadka Soomaaliyeed uu la wadaago si Soomaalinimo leh, asagoo ka run sheegaya, ka xaqiiqa sheegaya waxa jira, ayna ahayn xataa qofku bini'aadamka ahay aad ka shaqaysaan waa isku dhici kartaan adoo necab, laakiin haddana waqti waxyaabaha uu runtii wanaagga uu ku leeyahay waa la sheegaa. Marka waxaan dhihi lahaa kolleytaba shaqadan maanta maxaa saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey markabka dagaalka xilka iyo iscasilaadda? Bal intaasu Xuseen Macalimow waxaa kulmiyey bal noo soo sheeg. Bal dagaalka markabka, dagaalka markabka, dagaalka gobollada dhexe, markabka iyo iscasilaadaada bal noo sheeg. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed oo anigu aan ku jiro inaan u oomanahay, bal inaan noo soo sheegto sacanaas adayga weerta maxaa Kulmiye waaye, maxaa kulmiyey markabka hubka wada, maxaa kulmiyey dagaalka Galguduudka soo cusbaanaaday, maxaa kulmiyey iscasilaadaada? Bal waxaan rabnaa inaad noo soo sheegto adoo si Soomaalinimo leh oo bilxaqiiqa u warramaya, runtana ka sheegaya waxa jira. Insha Allah waqtiga waayaha ayaanu dayi doonaa taas. Isigana kolley toba nin aqoon-yahan runtii, runtiina indhadgara wax badanna ogna ayuu waayahay, laakiin asiga waqtiga iyo waayaha sheegi doona. Asagona kolley toba maalin uun maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu bidhaabi doonaa waxyaabaha xaqiiqda ku salaysan ee uga tegey shaqada, iyadoo aan garan karno inuu ahaa shakhsiyaadka aada ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaana la socodkeedii ee lahana qaaday muddada ee 4 sano ku dhowaadkaana uu asiga la shaqeynaya.
Waxaan rabnaa marka haddii aan dib ugu noqono hubka hadda gacantiisa gala Puntland. Horta Puntland, dowladda iyo Puntland dagaal u dhexeeya ma jiro, laakiin shakhsiyaada dagaal u dhexeeya. Waxaan u malaynaa weliba markabkan informationkiisa in loo soo diray marka hore Deni, cid kasta u soo dirto waa saan is leeyahay. Maaha ani midaan xogaan haya, maaha xogaa laga hayay. Dariiqa hubkaan maro dariiq jir jira waay, suuq jir jira waay, lacago badan laga samayn jiray suuqan. Suuqa hubka Soomaaliya haystu ahaa suuqa hubka ku soo daabula hubkaana noocyo badan. Dadka Soomaalida meelaha ugu badan ama dunida hataad fiirso hataa waxa ugu badan ee lacag laga sameeyo waxaa waaye baash la yidhaahdo hubka, baalka la yidhahdo hubka. Waxa ku waxay tahay daroogada waay. Meelaha hubka sida sahalka waxyaaba looga sameeyo lacagaha ayay ku ka tahay. Marka waxaa isweydiin la marka waxay tahay, Puntland ma la dhihi karaa ogaal la'aan ayay markabkan hadda waxaa lagu leeyahay niman maleeshiyaad oo burcadbadeeda badda aado u soo sheegay. Ma nin burcadbadeeda tuugaha dowladda inta waco kaale barkabaan dhici rabay aan arkay hubu sidaa kaale u imaado mu leeyahay? Ma dhahay, waa nin dembiilahaas u dhaha dowladda ka dhumanaa. Taleefankiisa markuu sheegas isla markii detailskiisa fariimihiisa la helaa. Maamulka duu burcad yahay, haa oo burcad yahay, laakiin maamulka Puntland hadduu burcad yahay moogi markaas ood leedahay burcad iyo iyagoo isla shaqaystaan la leeyahay, waa xaalad kale waay. Laakiin ana ma aaminsani mana qabo dadka aaminsan nimanka burcadbadeeda ayaa markaan soo ogaaday. Laakiin ana marka waxaan leeyahay information aan lagu doonay, information aan lagu ogaa, information aan ciidanka mariniska ee Puntland joogaay ay ku baxeen una tageen meeshaas. Hadda marinkan marin wuxuu ahaa hubka la marsiiyo, la ogaa, laga wada shaqaysan jiray. Haddii la rabo laga wada shaqaysan jiray ee shakhsiyaad. Marka bahashu markay muddaxileedkeeda dhammaado, bahashu waxaa waaye waa furfurantaa, way qaraxdaa. Marka muddaxileedkii Xasan Sheekh markuu dhammaaday, nin walba maaragtay information hoystu gatay. Caawa waxaa laga yaabaa anuu madaxtooy jooga inaan informationkan ka warhayo, war Puntland haye filimkaasaa jiray, informationkaas information qaali ah inaa iga iibsada. Muxuu yahay informationkaas? Waxaa idin hayaa dee markaa meeshan taagan aan idin sheega marka meel heblaayo taagan yahay hubu sidaa waa kaasaa ganacsi Soomaaliya iskale ha lagu leefo, anigana waxaan ahay percentage-kii hala siiyo. Howlgalkaa la furi dhac waa dhamaatay, beri mid kale imaana dhac, haddana sidoo kale waa loo wacaa. Marka iyada lafteeda suuragal waay, waa suuragal, sababtoo ah fiiri wax sharciya oo legal ah Deni inta duulaaba ma samayn karo, kuma duuli karo. In legal ahayn waxaa ku caddaynaysa dowladdu afkaa juuqda gabay, afka aa juuqda gabay. Marka waxaan leenahay waa gool cajiiba oo Deni dhaliyey runtii, waa gool cajiib, gool cajiiba oo Deni dhaliyey waay. Waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha u saqiray Axmed Saciid Deni, laakiin iyadoo ay ku jiiftay xaalad, iyadoo xaaladdu ku janjeertay ayuu fursaddaa helaba Deni oo kaga faa'iidaystay. Marka waxaan leeyahay maalinba nimay taagan tahay Xasan Sheekh waa la heshay, asagoo laftiisu legdinu waa ku legdaayo dagaalow xaggaad ee dhinacaba dagaal in kala dhexeeyey, dagaalkaadu ahaaba dagaalkiinu iska ahaaba maalinkii xilka bilaabay ilaa haddaba ra'iisul wasaaraha aweysaba dagaalka isla bilowdeen waa isla dhamaysateen. Laakiin waxaan u malaynaa goolka ugu fiicnaa haddaad ka dhalisay maxaa waaye? Waxaa waaye waa goolkii labaad ka dhaliso oo ah hubka isagan, waa goolkii labaad oo aad ka dhaliso. Aad iyo aad uga xumahay runtii in nidaamkii dowladnimo uu noqdo wax laga macaasho ee noqoto wax laga isha beecmushtar loo bedelo iyo NGO loo bedelo, oo hubkii uu noqdo waxyaabaha dadka Soomaaliya iskugu dhiibo, laga ganacsado, ee Shabaab laga iibiyo. Maxaan leenahay dagaaladan Shabaab muxuu u dhamaan leeyahay? Wiilkan rasaasta miyiga ku jira, rasaasta isa dhamaan ilaa rasaasta waa rasaas loo geeyo, waa sax. Waxaa u geeyo waxay tahay Shabaab, waxaa loo geeyo waxay tahay ganacsato waay. Ganacsatada ugu badan Soomaaliya daraha dhaadheer kulan waa Shabaabka waay. Waxa hantida ugu badan leh waxaa waaye laba qeybood waay: qolo dowladda ku jirta oo hantida dowladda oo Xasan Sheekh gruubkiisa ah oo manaxyaala, iyo qoladan Shabaabka, labadaas ugu lacagta badan dalka labadaas waay oo meel kasta wax ka dhista. Laakiin waqtiga iyo waayaha xusi doona oo aan runtii maalin aan maanta inaan la xisaabi doona. Laakiin waxaad ogaanaysaa maalin walba giricadda geed kuma saara. Xasan Sheekhow, Garircadda geed kuma saara. Haddii mudaxilaadkaada hore aana dowladdii Farmaajo aysan kula xisaabtamin oo hantidii dalka aad ka lunsata aan lagula xisaabtamin, insha Allah midda imaan doonta kula xisaabtamin doontaa insha Allah. Dadka hantida guud ee dalka laqayna waa la xisaabtamin doonaa. Dalkii hantida guud ee dalku lahay dalkii bilaqaystana waa la xisaabtamin doonaa. Dadka lacagaha daaraha dheer geliyey ee hantida dadka Soomaalida boobena iyana xisaabtanka waa imaan doonaa. Daarahan dhaadheer oo Shabaab Xamar ku leeyahan waa lagu xisaabtamin doonaa insha Allah. Waxa cad oo ugu nahan waxay tahay in Shabaab iyo isagoo dowladdu lafteedu dad wada shaqaysta ay yihiin, taasuu laba isweydiimayso. Waxaan arkaynaa in nidaamka dowladnimo ay ka jecel yihiin nidaamka NGO-ga, nidaamkan ganacsiga, nidaamkan iisha qaaquulka, nidaamkan wax isdabamarintan, waxa kalooba nidaamka dowladnimada la yusgareeyey, la isticmaalay oo laga dhigay waxa fadhida laga dhigay qiimaha dowladnimo. Dadkan waxay u dhaarteen haba yaraatee wax ka soo naasacad oo mushkilo ahina mala. Waxaase taas ka sii daran dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed oo hadda la daadinayo oo beelihii Soomaaliyeed hub inta laiskugu dhiibo la rabo in la isku baabi'iyo dadkii wada dhashee walaalaha, dagaalaan hore u dhici jirin, qabiilaan weligood dagaalamin oo hadda dagaaladooda dib loo soo cusboonsiiyey, dagaaladii 90-koodii dhammaaday oo dib loo soo cusboonsiiyey. Waxyaabahaas waxaa keenaya in dalku xasiloon darro laga shaqeeyo oo wax isu yimaadaan aan la helin, iyadoo la ogyahay in maamul goboleedyadii hadda laftooda gacanta ay ka baxeen oo xaalad aan lala xisaabtami karin ay gaartay, iyadoo aan ogsoonahay in dadka intii yareed oo isku harsanayd la kala diraayo, ood arkayno in loo dadkii intii yareed oo isa joogtay aad moodo in la kala fogeynayo. Waa ayaan darro ka mida waaye guuldarrada dalka Soomaalida ku dhacdo waay. Marka insha Allah caawa barnaamijka horta intaasaan ku soo gabagabeynaa, laakiin waqtiga waayaha, laakiin insha Allah waxaan sugaynaa Xuseen Macalin iyo xogta ugu dambeysa iyo waraysyada oo ka bixi doono xaaladii uu isku casilay iyo waxa kulmay sacnaas adag iyo weerta. Waxa kulmiyey maxay tahay? Markabka dagaalada Galmudug Galguduud ka socsoonaaday iyo markabka ku kusay iyo iscasilaadiisa. Bal waxaa kulmiyena waxaan u daynaynaa Xuseen Macalin inuu asiga insha Allah noo sheego. Run ahaantii maxaa waxaan garan karnaa inuu wadaniyadda iyo soomaalinimadu aada ugu weyn tahay, isla markaasna go'aanku uu qaatay go'aan geestinimo leh, soomaalinimo leh. Aan leenahay waa wax wanaagsan inaad qaatahay, waa aad iyo aad aan leenahay waa kugu hambaleynaynaa maadaama aad tahay nin gartay dalkiisa dadkiisa inuu noxo. Waxayna ka mid tahay tallaabooyinka ninka wadaniga ah ama daljaceylka lagu ogyahay. Annagoo ogba weliba Xuseen Macalin inuu yahay nin culumaa ka soo jeeda oo nin aabbihii awowgiiba u yihiin laba culummadad culumaa ka soo jeedo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu asigana dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono dhibaatada ama waxa uu ku arkay. Mana sahlana inaan sahashalana ma aha in Xuseen iska casilo xilkaas. Waxa keenaan waxay tahay wax weyn oo aanan indhaha laga qarsan karin ayaan arki karnaa inuu dareemin. Taas waxaan ka sugayna waqtiga waayaha inuu noo cadday doono, dadka Soomaalida runtii uu la qaybsan doono bal wixii ka dhacay. Xuseenna waxaan rajayn doonaa inaan si fiican nala wadaagi doono arrintaas. Waxaa dadka qaarkood laftooda leeyihiin in Xuseen iyo laftiisu taliyaha nabadsuguda laftiisu arrintan qayb uu ku leeyahay oo uu si Mahad Salaad si indhalaana oo hubka ugu daabulaya lafteedu Galgaduud si beelaha dadka Soomaaliyeed isku dagaaladooda dhex. Taas lafteedu xantaas waana soo gaaraysa, laakiin ma xaqiijin karno run ahaanshaheeda, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa noo kala cadday doona. Haddaba waxaan leenahay waa Axmed Soomaali Wadani TV oo caawa barnaamijkeenii saacadlaha ahaa oo falanqeynta aan ku soo qaadanay, maadaama caawa barnaamijkeenu uu ahaa barnaamij runtii ku saabsan markabkii iyo salaadii Xuseen Macalin, maxaa kulmiyey iyo maxaa siro ah oo ku gaadaaman, iyadoo caawa marti noo ahaa Cabdisalaan Xuseen, Cabdisalaan Jimcaale oo ah nin ka mid a wariyaashii Raadi Muqdisho dowladdii dhexe, isla markaasina ka mid ahaa dadka siyaasiyiinta waddanka Sweden degan ee Soomaalida siyaasiyiinta ah ee xisbiyada siyaasadda xisbi ka mid a wuxuu ka yahay xubin. Runaantii waxaan leenahay waa ugu mahadcelinaynaa waqtiga iyo waayahan sugi doona si waxyaabaha uu nala wadaagana waa ugu mahadcelinaynaa. Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaa. Waanu Axmed Adiid Cabdaawadan dhahay meel baa joogtaan. Soomaali Maxamed waxaan Ilaahay u baryaynaa nabad iyo barwaaqo. Ilahayna waxaan u baryaynaa in barwaaqo iyo nabad Ilaahay meel walba ay joogaan, dhibaatada iyo colaadahana Ilaahay uu ka baabi'iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Soomaalay docdeena kii wax cunaayey